Arrinta kala goynta Soomaaliya aad iyo aad iyo aad ayay u adkaanaysaa. Hadda waxaa laga soo wareegay muddo 20 sana ah. Hargeysa waxay rabtaa inay bedesho waaqiciga dhulka yaalla si ay isugu ballaariso. Kaasna waa qoray. Dadkii meesha lahaa ay mulkiyadeeda leeyihiin aan imaadaa, horta waxay ii tahay satisfaction aada u weyn. Waxaan iri North East dadkeedu waxay cidna aanay la wadaagin oo iyaga u gaar ah halgankii Daraawiishta ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiishtii oo dhan. Ma aha oo keliya ta inuu cariga Soomaaliyeed muhiim u ka yahay, laakiin waa halgan Afrika ka tilmaaman 20 sano oo Ingiriiska la dagaalamayay, waana markii ugu horreysay oo Ingiriisku mar ku hamiyey in dagaalka la joojiyo, maxmiyad gaar ana la siiyo sayidka iyo dowladdiisii, sidii Raajkii India oo korka uu ka ilaaliyo Ingiriisku, laakiin dowlad daakhiliya. Marka sheekooyin waxay ii tahay sharaf aanan soo koobi karayn in maanta oo prime ministerkii Soomaaliya iyo wufuud ballaaran ay joogto magaaladan Laascaanood inaan ka mid noqdo. Waxaan saa u leeyahay waxa weeye qadiyadan North East Region oo hadda ka mid noqotay dowladda federaalka Soomaaliya in aanay aniga qadiyad igu cusub ahayn. Haddaan dib un u yar raaco siduu Maxamed sheegayey, waxaan u malaynayaa qofka keliyaate ee dad badan way ka hadlaan, laakiin maqaal cilmi baarisa oo ilaa 40 bog gaadhaya cid ka qortay u malayn maayo. Way jiraan meelaha in la taataabtay. Maqaal la yidhaahdo "Gooni Isutaag Aan Wada Tashi Lahayn, Sida Adduunka iyo regionku u Arko". Maqaalkaas waxaa lagu daabacay Horn of Africa Journal oo dad badan oo Geeska Afrika iyo Afrikada kaleba ay ka mid ahaayeen. Waa 2007 ayuu maqaalkaas soo baxay. Waa maqaalaan kula dootamay ninkii la yidhaahdo hadda nool Iqbaal Shibaaz oo aada ugu ololeynaya kala goynta Soomaaliya, aabihiisna uu saaxiib la ahaa, Allahu naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maqaalkii sidii aan berigii kula projection ama aan sii sheegay oo ahayd arrinta kala goynta Soomaaliya aad iyo aad iyo aad ayay u adkaanaysaa. Hadda waxaa laga soo wareegay muddo 20 sana ah, meeshiina way taagan tahay. Taa waxaan u sheegaya waxa weeye qadiyadan inaan muddo kusoo jiray. Markii Cabdilaahi Yuusuf administrationkiisii uu ka baxay, maqaal kaloo la yidhaahdo "Hargeysa Waxay Rabtaa Inay Bedesho Waaqiciga Dhulka Yaalla Si Ay Isugu Ballaariso", kaasna waa qoray. Marka qadiyad aan muddo dheer kusoo joogay weeye. Marka inaan maanta iyada oo dadkii meesha lahaa ay mulkiyadeeda leeyihiin aan imaadaa, horta waxay ii tahay satisfaction aada u weyn. Waxaan qadiyadan ugu daba jirayna waxa weeye laba astaamood oonay Soomaalida kale lahayn baa North East dadkeedu leeyihiin, oo runtii dad kastiba waxbay leeyihiin narrative ama sheeko wadareed isku xidha, isku tosha, siisana fakar fog. Waxaan idhi North East dadkeedu waxay cidna aanay la wadaagin oo iyaga u gaar ah halgankii Daraawiishta ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiishtii oo dhan. Ma aha oo keliya ta inuu cariga Soomaaliyeed muhiim u ka yahay, laakiin waa halgan Afrika ka tilmaaman 20 sano oo Ingiriiska la dagaalamayay, waana markii ugu horreysay oo Ingiriisku mar ku hamiyey in dagaalka la joojiyo, maxmiyad gaar ana la siiyo sayidka iyo dowladdiisii, sidii Raajkii India oo korka uu ka ilaaliyo Ingiriisku, laakiin dowlad daakhiliya. Marka sheekooyinka hadda soo baxaya sidan iyo sidan waxaa taariikhda buugaagteeda ku qoran, buugaan hadda wadan aan kaga sheekayn doonaa, in ay arrintaasi gaar u ahayd gobolka. Midda labaad oo gobolkan ay qaarkood la wadaagaan Soomaalida laakiin gaar u ah waxa weeye suugaanta Soomaaliyeed oo waxyaaba badan ka sheekeynaysa, ama gubaha noqoto ama waxyaabo kale. Marka waa gobol runtii tilmaaman. Haddii markaa aan mawduucayga kusoo noqdo, in uu dowlad disku waa laba nooc ama waa laba angle baa laga fiiriyaa. Midi waa dhismaha maamulka iyo maareynta Khayraadka, maxkamadaha, nidaamka dowliga ee maalmeedka, the daily politics and management. Taasna waxaad ku cabiri kartaa, waa markii u horreyseen u malaynayo in deegaankan ay yeelatay qorshe humaag. Xalay waxaan la sheekaystay, documents badanna ii soo diray Wasiir Hiren, humaag leh, political program leh, economic program leh, development program leh. Taasi waa maaraynta dowlad dhiska, waa more technical. Laakiin midda kale ee qadiimiga ah ama ninkii la weydiiyey, ninkii reer goboleedka la yidhi, "Sonkortii timirta midkee macaana?" Yidhi, "Afkushubka hore sonkorta ka macaan, laakiin raandhiiska dambe sii dhadhamayso ama raagaya waxa ka macaan," buu yidhi, "deeta timirta." Marka tan maamulka waa halkeeda, laakiin dowlad dhisku waa geedi socod. Geedi socodkaas ayaa runtii dowlad deegaankan hadda ama dowlad goboleedkan ayana unique ah oo ah, waxaan u malaynayaa dhowrka state ee jira Soomaaliya oo maanta federal ka mida oo kani ugu ugubsan yahay, waa midka keliyata ee halgan hubaysan, shacab kacdoon ah, isla markaana qadiyad muddo hadda 40 sano uun ku dhadhow la naasnuujinayay. Waxaan u malaynaya waa gobolka keliya. Kuwa kale waxaa la odhan jiray xornimada layskuma siiyo on a silver plate, macnihii weel dahaba kuguma timaado xornimada. Maamulada qaarkood weel dahabay ugu timi ama ayadoon cidi caabiyeyn bay ku dhawaaqeen, sidii Puntland oo kale, ama kuwayowga kale dowladda dhexe ayaa la samaysay. Dood hore beri hore kaga qayb gali sheegi maayo, laakiin gobolkan waa gobolka keliyata ee sidii gumaysiyadu ay ula dagaalameen iska kicintii gumaysiyadii hore ay ku heleen. Marka waxay waa narrative. Ummad ma dhismi karto mana waarto haddaanay lahayn sheeko wadareed u gaar ah, kuwa kalena ka soocaysa. Marka runtii waxaan ku faraxsanahay in ay meeshani leedahay sheeko wadareedkaa ah the first Somali regional state inta la duudsiyey, hubka qaaday, wiil iyo gabadh, oday iyo baayac mushtar iska kiciyey the yoke of colony, oppression. Intaa waxa dheer, ninkii Thomas Jefferson la odhanayay ee Maraykanka markuu dhisayay dowladda Maraykanka 200 sano muddo laga joogo, oo hadda la yidhaahdo waa aabbaha nidaamka reer galbeedka ee dimuqraasiga, wuxuu yidhi dowlad, a government by the yeoman for the yeoman to the yeoman, dowlad uu dhistay qofka caadiga ah, loo dhisay qofka caadiga ah, una adeegayo qofka caadiga. Maanta haddii ay cidi uuni u dhadhowdahay fakarka malihi 100% way yihiin, waayo waxaan ka arkay shucuurta markaan shalay imid iyo intaan ogaa iyo mutadawicii loo sameeyey. Waa fakar. Dadku marka la yidhahdo democracy wax cirka jiro oo fog bay moodaan. Maaha, waa wax qofkan shaksiga ee hooyada halkaa fadhida ma u dhadhamaya, halgankii ay gashay ma odhanaysaa midhihiisii baan hayaa. Ilaa iminka intaynu ku jirno waxbaa isbedeli karaa, Allahu yaclam, I'm not saying waa permanent, laakiin ilaa iminka intaynu arkayno dadka North East Soomaaliya oo gobolka ah waxa weeye waa u dhadhamaysaa xornimada iyo dimuqraasiyadda iyo representative government ama dowlad ay leeyihiin ilaa imika waana wakiishaa inay u dhalatay. Midda saddexaad ee arrintaa la wadaagaysa waxa weeye, dowladda dhexe ee Soomaaliya markay aragtay waxa dadkani qabsanayaan, waxay ku qasbanaatay isla markaana ay garowsho ka muujisay in ay statekan ictiraaf siiso. So that's another milestone ama meel rug laga sheegi karo meel ay ka ambaqaadeen. Arrimaha ilaa iminka 3da bilood ee meeshan u qabsoomay, qofkii raba runtii waxyaabo yaryar qorsheynta waxaa la yidhaahdaa fakar qani ah oo laakiin la soo gaabiyey baa jira. Waxa weeye fakarka la odhanayo "small is beautiful", waxa yari wuu qurux badan yahay. Maanta waxaa laga yaabaa meeshan in wax yar lagu haysto, ama budgetku ha noqdo, ama dhismayaasha socda ha noqdaan, ama baac mushtarka hadda soo kobcaya ha noqdaan, laakiin they have something beautiful. Waxaa laga yaabaa adigoo meel weyn ku jira in aanad u arag waxaas inuu qurux badan yahay. And I will tell you a very good example, ha iga raali noqdaan, laakiin Ethiopia kale markaad eegto waa meel ballaadhan, wax weyne ka socdo.
Laakiin sheekooyinka magaalada dalka hadda dhex maraya, dadka inta u badan wax qurux badan uma haystaan. Sheekada iyo ididiilada aan meesha ka arkay waxay ka turjumaysaa fakarka qorsheynta ka yimid ee odhanaya "Small is beautiful." Waxaana ku daba xiga "Small is beautiful", waxa yar uu qurux badan yahay. Sababta loo yidhi waxa weeye small is possible, waxa yar waad dhisan kartaa, waanad qabsan kartaa. Marka hadda barnaamijyada meeshan uu ka socdo ee ilaa iminka ay hirgelinayso Wasaaradda Qorsheynta iyo Dhaqaalaha oo xalay aan la wadaagay Hired, waa wax dhici kara, ay dadkuna ku faraxsan yihiin. Saddex arrimood ayaan rabaa inaan taabto oo iyana la xidhiidha intan ay meeshu xorta noqotay iyo arrimahan ka socda. Waxaa ka mid ah administrationka. Waxaan u malaynayaa dowlad kasta oo jirta maamulkeedu 100% inaan lagu kalsoonaan baa dhici karta, laakiin sida loo turxaan bixiyey loo waday, sida loo turxaan bixiyey ee loo waday, waxaan u malaynayaa waa nidaam administrationkiisu ilaa iminka representative yahay. Dad badan baan la sheekaystay. Runtii dad badan baa iska dhex arkay. Waxyaabaha quruxda badnaa waxaa ka mid ah sida maamulkani uu u maareeyey dadka ay walaalaha yihiin ay 100-ka sano wada deganaayeen ee Ari Caddeeye la degan intii dhibaatadu dhacday ka horow, in maqaamkii ugu sarreeyey kii labaynayay in loo ogolaado. It never happened, region kale kamay dhicin. Waxaa beryahan aad maqlayseen, ama shalay ha noqoto ama maalmo kale ha noqote, hujuun aan fududayn ayaa ku socday maamulkan, meelo badan ka imanaya. Waxaasna waxa weeye cabsi laga qabo what could, maxaa ka soo bixi kara meesha, maxaa ka soo bixi kara meesha, maadaama dowladdii dhexe ay maamulkan ictiraaftay. Waxaa laga yaabaa cid kasta hadday isku daydo kala goyntii Soomaaliya meel adag ayna weli gaadhin maanta inay gaadhay. Qofna waa jeclaan karaa, qofna waa waxaan taa u leeyahay waxa weeye xataa Israel oo deegaanadeenna soo gashay, joornaalka ugu afka dheer oo la yidhaahdo Jerusalem Post laba maqaal buu ka qoray. Uu qaatay fikraddii idinku aad ku dootamayseen oo ah looma dhanna, dhowr bulsho ayaa meesha degan, bulsha waa caynka, bulshada kalena waa caynka, ta saddexaadna waa caynka. In Jerusalem Post ay degta ugu rito dadka Yuhuudda ee la rabay inay arrintan ololeeyaan. Horta baryahan aad aragteen mooye, sheekadii waa soo gaabatay. Waxa taana keenay fakarkaasaa kala qaybiyey dadkii saxnuuniyadda ee rabay barnaamijkii maalmahan suuqa la gelinayay inay dib ula noqdaan. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan, in my opinion, aniga si ay la tahay, waxa hadda bilaabmay oo deegaankan ka bilaabmay oo afka qalaad lagu yaqaano political identity, garawsho ama aqoonsi siyaasadeed. Nin la yidhaahdo Francis Fukuyama oo Maraykan laakiin originalkiisii Shiinaha ka yimid baa buug cajaa'iba qoray, The Politics of Identity, siyaasadda is-aqoonsiga, oo qofku uu aada u quweynayo cidduu yahay. Waayo beri horuu qoray buu ka horreeyey ka kiibuu markaa beeneynaya. Ka horuu berigii qoray waxa weeye wuxuu inuu yidhi ideologigii adduunyadu waa dhammaaday, wixii la odhanaya hanti wadaag, goonigoosi, wax kasta waa dhammaaday. Waxa hadda adduunka ka taliya buu yidhi nidaamkii midka ahaa ee reer galbeedka ee kapitalistiga ama hantigoosadka. 10 sano ka dambi buu adduunkii fiiriyey iyo researchigiisii, wuxuu arkay in lagu noqday heer aynu moodaynay in laga soo guuray oo ah aqoonsigayga ayaa marka hore muhiima, my political identity North East ahaan ayaa number one ah, cidna ugama dhaqaaqayo. Waa ideolojiyadda adduunka maanta ugu adag. Marka ninka maanta ku hamiyaya identity aanay reer North East ogolayn baan korka ka siinaya ama si laba arrimood baa markaa ninkaa ama shakhsigaas ka hor imanaya. Mid waxa weeye, of course, dee wixii dhacay 3 sano ka horow in qofku uu taa Sheekooyinka qaarkood iyo narrativeska qaarkood ku soo afjaro waa muhiim. Midda labaad ee taa la xidhiidhaa waxa weeye iyana in ay dhacayso in fakarkan adduunka hadda uun kusoo badanaya, identitygu inuu xoog leeyahay, in dadka aad la wadaagtaan. Weliba idinka saan sheegay, wax aanay Soomaalida ka lahayn baa jira oo ah shaygan daruushnimada la yidhaha. Wax fudud baan moodi jiray awal, laakiin show waa qoto dheer yahay. Sidii ciddii idinka faqi lahayd, ciddii odaxdaa idinka soo saarayo horta aanu ma hayo. Taasna waa tusteen. Markii la dhisayey, inaan ila qaybsadaan jecla arrintan, waxaan ku bilaabay hadalkayga arrin qariib igu ama aha. Markii la dhisayey Galmudug, watii doodu taagnayd, inaad xusataan mooye, gobol laba gobol in statekii lagu dhiso waa sharcigii la dejiyey. Proposal baan qoray markaa aan u diray Madaxweyne Axmed Islaam iyo madaxweynihii hore Cabdiweli Gaas. Cabdiweli Gaas markaa uu sii socday. Waxaan idhi afartan table baan u sameeyey articleka oon leeyahay shantan nidaam mid ka mida baa markii hore Khaatumo SSC la odhanayay bay state ku heli kartaa. Kow, laba, saddex, midkaad ka qaadataanba state buu ugu noqonaya, ama ha noqoto dhulka ballaciisa, ama ha noqoto iyagoo dhowr state u qualify garaynaya marka laysku daro wixii ay ka tegeen, ama ha noqoto wixii hadda Puntland laisku oranayay oo shan gobol ka kooban. Maxaa idin diidaya haddaad kala qaybsaan oo aad israacisaan Nugaal iyo Mudug inta Garawe iyo idinkoo weli mida? Caqligu siduu idinka yahay baan lahaa. Waa u qualify garaynaysaa markaa kula baayactama. Labadoodaba waan u diray copy. Shirkii la odhan jiray NCC da way geeyeen, Madoobe waa geeyey. Markii dambe Madaxweyne Deni uu yimidna waan kala munaaqashooday: war dadkani they need, way u qalmaan. Macnihii siyaasaddu waxa weeye game, sida kubadda marka la dheelayo shuruuc baa la dhigtaa. Dadkani shuruucdii way buuxinayaan, they are satisfying all the rules and regulations. Maxaa ka hortaagan? Marka jawaabtaan rabay maan helin, laakiin I think that was 2024 baan 2014 baan u malaynaya markii Galmudug la dhisay. 10 sano dabadeed sidii iyo si ka fiican ayaa maanta ay ku soo baxday. Marka waxaan jeclaa runtii maamulada ka kooban federaalka Soomaaliya, aniga Faysal ahaan, anigoo baaq u diraya, waanan ogahay hadallada qaarkood in la tuurtuuri karo, sidii qof arrintan kusoo taagnaa oo muddo dheer soo daba taagay oo mar maqaal aan ka qoray aan dadyowga meelaha jooga iyo Puntland la isku jiraan canaananayo oon leeyahay maybe qoladan Daraawiishta Ingiriiskii baan weli raalli ka noqon oo cadho u qaba. Runtii waxaad u geysateen buugaan hadda qorayo, waxyaabaha iiga soo baxay waan yaabay. Waxa weeye nin baa la soo diray sahan Speke la yidhaah oo ninkii badmareenka Cabdalla la baxay Richard Burton la socday. Markuu xeebaha ka soo degay Mayl iyo Xiis uu carro Warsangeli soo gaadho oo dadku salaameen, baa xabaddii ugu horreysay, riboorkii ugu horreysay Ingiriiska diray u diray waxaa ka mid ahaa: meeshaa lama geli karo, meeshaas Sool Sanaag la yidhaahdo lama geli karo. Wuu sheegayaa magacda, hadda ma rabo inaan sheege ka noqda. Taasi mid bay ahayd. Midda labaad wataan sheego waa cidda keliyaata ee waktigaas 1918 1990 uu Ingiriisku leeyahay qoladan waxaan kaga nabadgeli karaa inaan maxmayad principality aan u ictiraafo, gacanta laga geliyo, Soomaalida kalena iyagu markaa ay xukmaan. Dood weyn baa ka dhacday sida haddaba looga dootamo arrintan 1910 baarlamaanka Ingiriiska oo ku kala safteen, oo qaar leeyihiin dowlad ha la siiyo Daraawiishta, qaarna ay leeyihiin maya, haddaynu siino way nagu fakanayaane, Etoobiya han hubayno. Taasaa markii dambe hirgashay. Marka runtii arrintan meel fog bay ka timid. Hadal iyo dhammaantii waxaan u malaynaya 30kii minida siisay waa gaadhay. Waxa weeye dad tashaday oo meel baanu maraynaa yidhi. Taariikhdu ma sheegin in laga adkaado.
I don't know meel kale, taariikhdu ma sheegin. I think gaaladu waxay yidhahdeen the dust settle. Boorkii iyo xawaarihii kacsanaa hadda waa degay. Meel dambe oo looga noqonayo North East ma jirto. Marka hadda waxaa laga hadli karaa administrationka iyo sustainability of the state, dowladdan la dhisay sidee baa loo joogtayn lahaa. Laba arrimood marka aan ka idhaahdo, then su-aalaha haddii la rabo, because interaction inuu noqdaan jeclahay. Mid waxa weeye, waxaan yar maqlaa projectska hadda, projectska in hadda waxay jiraan u malaynayaa, ma wada hayo liiskooda, laakiin dowladda dhexe ay daah furayso. Waxaa ka mid ah hadda wasiirka waxbarashada oo tegey gobollo, goobo uu waxbarasho kasoo furayo, macalimiinta meel lagu train gareeyo, ha macalimiinta meel lagu train gareeyo. Wasiirkii qorsheyntu waa joogaa, isna waxbuu wadaa. Laakiin waxaad maqasheen baan u malaynayaa projects ay heli lahaayeen reer North East baa laga joogsaday. Runta horta markaynu isku sheegno, waxaa gobolku uu istiqlaalkiisa la soo noqday 2023, soma? Haddana waa 2026 bilowgeedii. Projectska hadda socda boqolkiiba dhowr iyo sagaashan waa projects mar hore la approve gareeyey, kuwa deeqda oo in feasibility loo sameeyey. Feasibility macnihii khasaaro iyo faa'iido waxa ka imanaya kontraatyadii la bixiyey. Marka way adag tahay in si loo weeciyo, laakiin waxa igu hubaala in dood weyn ay dowladdu ka keenayso oo xataa World Bank iyo ay la fadhiisanayso oo ay leedahay, "War haddaad idinku mar approve garayseen projectii, the rest leave to us, annaga saanu rabno u qorshaysanayna." Marka laba projecti baa jiraan u malaynaya ay yidhaahdeen orda oo okay, do the dib u noqda. Markii dambe waxay kusoo xidheen oo keliya consultantska la hire garaynayo inay gacan ku yeeshaan. I think labadaa projectina waa socdaan, waxaan u malaynaya waa kuwa waxbarashada. Laakiin in any case, ha isku tashato North East. Waa laba dhinac bay wax ka iman karaan: mid waa isku tashigiina, midna waa waxaad la qaybsataan dowladda dhexe iyo federaalka. Saddex arrimood in aad dowladda lagala dadaala waa muhiim. Fadlan, no taxation without representation. Dadku haddaanay cashuur bixin ma helaan xuquuqdii ay rabeen, ama serviceka ama waxqabashada ama xataa waxyaabaha kaloo looga baahan yahay. Marka in taxiga, tax collectionka iyo bixinta cashuuraha ha iska adkaato. Haddii la leeyahay way badan tahay, dowladda waa ogala xaajoon karaa. Taas number one. Number two, in laga shaqeeyo in la ogaado in waxyaabo badan idinku socdaan. Kala furfurku, mar haddaad meel qabsato, step two-ga ama jidka labaad waa ciddii idin kala furfuri lahayd. I think idinkaa iga war badan sida ama dad miidiyaha ama dad xataa aan xataa bulshada wax weyn kusoo kordhinayn. Macnihii runtii waxyaabahan ka naxa ummadda Soomaaliyeed waxa weeye dadka maanta opinion makerska ama fakarka dadka Soomaaliyeed maskaxda ka qabsanaya waa dad anshaxooda iyo aadabtooda aadan waxba ku darsateen. Waa burburka, runtii waa burburka inagu yimid oo ummadda Soomaaliyeed. Ta labaad, haddaan wax karayo, runtii waxaan wax u qaban lahaa dhalinyarada qoraxda joogta ama qoriga wadata ama wax ilaalinaysa ama really, because waxay ku xasuusinayaan haddaad taariikhaha bini aadmiga akhrido, military hub badan oo macal drone haysta waa laga badiyaa. Iminka waxaan dalkan jaarkeena agteena 30 bilyan bay dowladdu ku bixisay hub, waxay iska celin kari laadahay jabhada yaryar. Dadku, shacbigu hadduu army noqdo, people's militia waxa la yidhaahdo, army dowlad socoto oo kaarayaal wadata waxba kama qaado. Marka meeshan dowlad baa dhisantay, laakiin dadku waxaad moodaa weli inay yihiin people's militia. Maraykanka waxaa xoreeyey Ingiriiskii weynaa, dhulkaa Maraykanka ka kiciyey people's militia ahaayeen. Dalkan dadkan walaalaheen ee Filistiin waxaa loo kari laayahay waa labada arrimood: waa narrative, sheeka wadareed ay wadaagaan baa haysa oo dhinacna aan loo loodinayn, iyo mutadawacnimada dhalinyarada. Adiga labadaba waa haysataan. Sheeka wadareed waa ka wada hadalay, mutadawacnimona waad haysaan. Waxaa keliya toon rajaynayaa in dadaalka la badiyo. In conflict hadduu dhaco, Soomaalida waxaad ku arkaysaa, anigana iguba daro, conflict hadduu dhaco Dib u noqosho ma naqaano. Waa cadiyahow ama ku cunay ama ku ciideeyey. Amxaaraduna waxay yidhahdaan, iyana mid taasay leeyihin, inay kamoodku sardho ay anigu haddii aan dhinto beertuba ha gubato, macnihii ma cunayo. Marka Soomaalidana waynu leenahay, labada dhaqanba waa naqaanaa, in mararka qaarkood xataa haddaad disappointed ku noqoto oonad ogolayn, in bal stepka dib aad usoo yar qaado, waqti aad siiso, Ilaahaaga aad ka magan gasho, madaxdana aad chance siiso, laakiin la munaaqasho. Anu I will never agitate, cid ku waanin maayo. Madaxa hoos dadka yaqaana, weligeeba waxaan ahaa revolutionary oo I believe in the people's power. Laakiin marka aad haysato dowlad ku maqlaysa, wax ka fiican ma jirto. Wax kastaa qabsan kartaan, weliba waqtigaad u baahnaydeen in dowladda iyo dadku ay noqdaan shayga la yidhaahdo tol, one and one. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaad noo sheegtay in aanan mashaariica ka qayb gelin. Sidee ku dhacday dad Soomaaliyeed, jiritaankii Soomaaliyeed ilaalinaya, midnimadii ilaalinaya, kala goyntii ilaalinaya, in ay ka sadbursadaan kuwii lidkooda ahaa ee Soomaali diidka ahaa, inay mashaariicdii ummadda Soomaaliyeed wada lahayd yaga la siiyo, annagana la qadiyo, aanan waxba ka helin? Taa waxaan rabaa bal inaad faahfaahiso oo codkaagu dowladda federaalka uu gaadho. Beesha caalamku haddii ay wax qaybiso, u malayn maayo inay kala jeceshahay gabadha Gurceel joogta iyo ta Laascaanood joogta iyo ta Berbere joogto. Intaa kadib, sidee baynu ka heli karnaa in maamul goboleedadan soo horkacaya shisheeyaha sidii loo hor istaagi lahaa, dowladda federaalka loo tayeyn lahaa? Tusaale ahaan, maamul goboleed maamul goboleedada Soomaaliyeed ka mida baa Etoobiya iska aadaya, mashruuc buu la soo saxeexanaya. Israa'iil buu tegaya, mid buu la soo saxeexanaya, waana khayraadkii ummadda Soomaaliyeed ay wada lahaayeen. Haddii deegaanada qaar intaasoo dekedoodii, intaasoo badood ay leeyihiin, dee Ilaahay baa halkaa ka dhigay, laakiin khayraadkao dhan ummadda Soomaaliyeed baa wadaagta. Sidaad ka dhawaajisayba, cidda keliya kala goynta ka hortagi kartaa waa annaga. Puntland ma ilaalin karto, dowladda federaalkuna ma ilaalin karto. Cidda ilaa iyo maanta iyo maalintii Daraawisheed, waxaan u malaynayaa 100 sano kadib sayidkii horta Xamsaa noo bedelay, waa soo noolaanay 100 sano kadib, laakiin waxaan rabnaa deegaankan inuu xuquuqdiisi helo. 2023, 2024, 2025, mashaariicda 5 years baa lagu plan gareeyaa qaar. Marka in mar walba la yidhaahdo waad ka hadheen, waxaan u malaynayaa taasi inaysan anigii Hargeysa naga wada farxinayn. In Hargeysa dowladda federaalku ay aragto, anagana na arki weydo, waxaan malaynayaa dadka shacabka iyo dowladda Waqooyi Bari iyagoo unbaa dib isugu noqonaya.
Arrinta tan waxaa ku jirta propaganda. Arrinta tan mashaariic baa la reebay. Dadka boonbooninaya waa dadka Waqooyi Bari kasoo horjeeda. Horta waa inaynu sidaa u fahnaa. Marmarka qaarkood, xalay baa meel habeeno dhoweyd lagaga hadlayay, inta narrative laynoo sameeyo oo dad soo abaabulaan Waqooyi Bari kasoo horjeeda, inaynu inagu la cararno oo inagii faafino, horta sax ma aha. Marka waxaa fiican wuxuu, waxaan filayaa Faysal baa faahfaahin doone, wuxuu siday u jiraan inaynu marka hore fahno. Marka wixii laynaga reebay ee khaladkeeda cid lagu caddayn karo oo de we can pinpoint, aynu oran karno wasaarad heblaa inaga reebtay ama hebel wasiir hebel baa inaga reebay, xaq baynu u leenahay inaynu ka doodno oo maaragtay fariimo ka dirno. Laakiin hadday wixii si duuduuba maantoo dhan loo sheegayo oo laleeyahay mashaariic baa laydinka reebay, mashaariic baa laydinka reebay, dadkiina aan loo faahfaahin sida wuxu jiraan, aan loo sheegayn, de waa waxaa wada dadka ugu badanee faafiya waa maamulada Waqooyi Bari kasoo horjeeda. Waayo, waxay rabaan dadka inay moral jebiyaan oo niyad jebiyaan oo yidhaahdaan dowladda federaalkuna waxba ma soo wado, maamulkiinuna mid shaqaynayo oo sii jiri doona maaha. Waxaan marka aynu u kala saarno real factska meesha ka jira iyo siday u jiraan. Waxaan jeclaan lahaa Faysal inuu arrintaa faafo.
Waa weaknesska ama godoloolaha uu leeyahay nidaamka federaalku hadda aynu leenahay iyo Soomaalida oo runtii aan lahayn meel iska soo qabasho, political space, ama meesha sayladda siyaasaddu. Had iyo jeer waxay u baahan tahay laba xeeladood.
Mid waa taad ku dagaalamayso eed wax ku soo ridanaysa, eed leedahay waxbaa iga maqan, eed ku dootamayso taas, laakiin waa inay garab socotaa iyana xeeladda negotiation, mediation oo gorgortan iyo wadahadal intaadan xabadda ridin, sidii cadowga, just like the family, a wife and a husband oo had iyo jeer istira. Laakiin haddii aad shandadaada qaadato markay xaas kugu buuqdo ood hotel degto ood soo noqon weydo, waa laga fiican yahay. Waa saasun dadku, people need to be a little more rational. For instance, wadahadalladan waan yar ballaarinaya, wadahadallada hadda ka socda dowladda iyo mucaaridka, qaynuunka ugu horeeya ee wadahadalladu wuxuu sheegayaa inaad ku tala gasho inaanad 100% adigu winner ahayn, inaad qolka la gasho inaanad adigu ahayn 100% promoosaya ama foodaya. Talabaad waa inaad ku tala gashaa in lagaa adkaan karo ood soo noqon karta adoo faramaran. Iyo ta saddexaad oo ah in goalkaagu uu noqdo in aad the best result hesho, maaha all the result, laakiin best result. Best result waxaa noqon kara 60-40, 30-70, haddaad 70-ka win garayso. Marka taa ma lihin. Marka qoladan iska tegaysa runtii waa nidaam aan adduunka lagu arag, nidaam aan weli lagu arag. Federaalkii la qaatay ee qolyahan xaafadihiina iswada raaciyo ay u heesi jireen, annaguna aanu taageeri jirnay, dee saamuu ahayn. Labada dhinacba waa in wada tashi ay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay yeeshaan. Waxba sii qodqodi mayno. Dowladda dhexena waa inay la tashataa. Iminka haddii North East ay rabto inay furto xarun geela lagu xanaaneeyo, Sacuudiga loo diro, maadaama geela iyo arigu meeshiina ku badan yihiin, inaad iska dirtaan maaha. Laakiin in dowladduna intay dul timaado ay tiraahdo dira annagaa maaha. Waa in constitutionkana waa ku caddahay, federaalkuna saas uu shaqeeya. Marka uu kugu raacsanahay nidaamkan hadda Soomaalidu qaadatay, dee waxaynu aragnay maaha. Insha Allah inay isbedelaan. Arrintan projectska horta, marka la leeyahay mashruuc, maalinta uu dhasho ama la hindiso iyo maalinta dhagax dhig usually waa 4 sano ilaa 5 sano, sababtoo ah marka hore eed gorgortan la gelayso cidda fund garaynayso, waa inaad proposal qortaa, aad leedahay intaasoo ceel. Hadda I think waxaa laga dhisayaa meesha wax la yidhaahdo sustainable rural water, xoolaha iyo lagu xanaaneeyo. I think meelo kalea laga soo yar qanqanjiiriyay, laakiin sideedaba waa inaad marka hore proposalka qortaa, proposalka in la qiimeeyaa, because waan manage garayn jiray projects caynkaasa oo muddo dheer. In la qiimeeyo, la isku celceliyo, la review gareeya, ugu yaraan 6 bilood buu qaata. Hadduu baarlamaan iyo waxaasi jirana dee waa halkeeda, laakiin kaba soo qaad 6 bilood buu qaata. Marka projectigii la yidhaahdo waan ogolaanay, waa in funderskii iyadoo table iyo data la raaciyey, waa in kuwii ku caawinayay loo gudbiyaa. Washington oo kale aad u diraysaa ama New York, waktigeedu iska qaadanaya 9 bilood. Intaa waad ku noqnoqonaysaa, waad u dhoofaysaa, already 16 bilood meelahaasaad maraysaa. Lasman haddii la yidhaahdo waa lagu ogolaaday, ka soo qaad marka lagu ogolaaday, intaadan projectigii daah furin waa inaad samaysaa feasibility study ama environmental assessment waxay dadku yidhaahdaan. Ugu yaraan dalalka shortcut sameeyey dedejiya oon public lahayn, public process, annaga maalinta environmentiga ama assessmentiga ama feasibility studyga la qoondeeyo ilaa maalinta commissionku uu xaqiijinayuu leeyahay waa okay, waa loo geyn karaa dadkii fundiga la siinayay, waa 2 sano ugu yaraan. Maba lihinde inagu taasoo waa in Laascaanood la keenaa, waa in Buuhoodle la geeyaa, waa in dadkii la yidhahdaa waxaasaan ka qabnaa. Xataa haddii aan ka jarna public participation qaybtaas, sanad iyo barhba ka soo qaad, waayo kuwan haddaad adigu samayn weydo, iyaga expert u geynaya oo feasibility studygii qiimaynaya. Already 3 sano wax la jira ayaad maraysaa. Marka ay soo noqoto dalkii male expertise oo ku filan, waa in haddana expertiskii iyo la raadiyaa. By the time la yidhaahda projectkaas hebel baa helay, waa 4 years. Marka laakiin mid baan reer North East ay gar ku leeyihiin, miiskan aad la tegi kartaan, xornimada iyo xuquuqdaadna idinka qaadi maayo. Xal kalena loo raadiyo. Haddii xalkaasi aanu shaqaynayn, baasha maxay odhan jireen qolyihii kaadidaan u soo cabnay, soo ma ahayn? Annaba kaadidaan u soo cabnay. Xalkan wax lagu bedeli karo, because noloshu straight line uma socoto. Haddii jidkan aad maraysa uu gidaar kugu dhufto, dan waad ka weecan kartaa.
Marka I think walaashay Nasri arrintay ku celcelinaysay in madaxda North East iyo shacbigeedu ay ku celiyaan, waxaanan rajaynayaa already in la maqlay. Dhowrka bilood ee soo socda, 6da bilood ee soo socdana, in isbedello ay dhici karaan inaan aaminaan jeclahay. Haddii kale dee dadkii qayli jiray baan ahay awalba moogta waa qaylaynaa.
Laba su-aalood iyo hal comment baan rabaa inaan injineerka weydiiyo. Ta koowaad, Soomaaliya marka mashaariicda la qaybinayo, haddaynu maamulada halkaa iska dhigno, halkan gobollada ku yaalla Sool iyo Sanaag, wixii gobolladani lahaayeen meeday? Haddiiba maamulada halkaan iska dhignona maamulnimaba nihinba ama maamuladii weli calaamad su-aal baa saaran, miisan gobolkani waxba helinba markuu Puntland yahay iyo markuu maamulka Waqooyi Galbeed yahay labadaba. Taas waa su-aal. Su-aasha labaad, marka jiritaanka ummadaha laga hadlayo, waxaa la yidhahdaa saddex shay baa ummaduhu lafdhabar u ah: waa jiritaan iyo deganaansho iyo horumar. Jiritaanka waxbaa ilaaliya, deganaanshaha iyo istiqraarka waxa loo yaqaanana waxbaa ilaaliya, horumarkuna wuu kusii xigaayo, wuu ka dambeeya. Deegaankan jiritaankiisa, maadaama uu geopolitic ahaan meel adag ku yaallo, dowladdii federaalka saan nagu aragnana ay cagajiidayso oo sidii iyo wixii la mudnaa aysan ku tallaabsan, iyadoo xeerinaysa ama meelo kale wejiga ka dadbaysa, seebay jiritaanka dadkani uu usii jiri karaa? Ilaa dad meesha ciidirkaa ku yaalla, khayraadkooda uu yar yahay, fund raising iyo cid ku garab taagan ku gacan haynaysa aysan jirin. Annagu waxaanu sii wadi karnaa waxa weeyaan, dee marka hore waa halganay, waa guulaysanay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaa hadda waa taagannahay, waa sabraynaa, waa dulqaadanaynaa. Wiilasha halkaa fadhiya ee aan aaminsannahay inay wax kasta mudnaanta koowaad ay leeyihiin, kuwa iyaga lamid ah waxay ku qaataan maamullo kale oo federaalku uu siiyaa, iyagana weli wax ma qaadanayaan. Marka arrinta loolanka hadda caalamiga ee meesha soo galay, maalin waxaan akhriyay maqaal dheer oo laga diyaariyey eriyadan maaragtay iyo deegaankan iyo baddan iyo siday u noqonayso meel mutanaasic caleyh ama meel la isku haysto oo loolanka uu soo wareegi doono. Marka arrintaasibay caqabad u noqon karaysaa inay deegaankani uu sii jiro maamul ahaan, ismaamul ahaan, hadday dowladda federaalku aysan ugu haarbixin sidii la rabay. Su-aasha ugu dambaysay aan rabo inaan kusoo khatimo waxa weeye, Injineer Faysal Rooble, halkan sida uu u halgamay wuxuu yahay meel diimeed. Adigana hore waxaa kaaga dhacay erey Soomaali wada aragtay oo ahaa "I will say no." Intaasaan maqlay. Inta kale ee maanta maqaatican dhegeystay oo kalena way jirtay, inkastoo maanta dadkii difaacay aan ka mid ahay oo waxa weeyaan runtii aan arrintaa yidhi bal isaga maaragtay professorka ama injineerka lagala hadlo arrintaana. Waxaan rabaa inaad noo faahfaahiso, Soomaalidu diin ma isku xukumi kartaa? Diinta Islaamka ma lagu dhaqi karaa? Waana mahadsantahay.
Horta waad ku mahadsan tahay, because dadka qaar sibay u qaadanayaan, laakiin aniga fursad baad i siisay. Ninka hadal ka soo baxayna odayga abtay ee wuxuu ahaa magaciisa Umal. Umal isagii bay ku dhacday tii igu dhacday. Maalinta waxaan dhegeysanay isagoo la waa la jarjaray, waa la jarjaray oo laakiin weliba waa kuu sii badinayaaye. Meesha aan ka hadlayay waa berigan madaxweynaha hadda jooga mucaarid ku ah aad iyo aad. Markaan habeenkii ugu horreysayna waxaa laga soo daayay idaacaddii Andalusi ee dhallinyaradu lahaayeen. Nin Cabdinaasir la yidhaah oo reer Toronto oo reer Puntland ah ayay soo wuxuu yidhi, "Faysal, arrintaasaa maqashay?" Laakiin sida u dhacdaan kuu sheegaya. Su-aasha markii la weydiiyey waxaan ku yidhi, taariikhda Soomaalida meel ay isku dayday halgan iyo dowlad dhis oo diinta Islaamku ka maqan tahay ma jirto. Qofka soo helana waa khaldan yahay. Buugaan hadda wado oo 220 beejana, mandaqadda Geeska Afrika halganka ka dhacay halgan kale ma ahayn, waa Kiristanka oo Bortugiiskii Isbaanishku wateen iyo innaga oo Islaamka horumood ka ahayn oo xataa Tarkiga keennay si aynu Islaamka u faafinno. Waxaana halgankaasi u bilaabmayaa qarnigii 13aad, 12aad, welina wuu socdaa.
Kiibaana ilaa iminka diblomaasiyadda Geeska Africa horta waa buugga ku taal. Laakiin arrintaa waxaan ku yidhi, halganka ugu shisheeya Soomaalidu iminka ay qabato waa Axmed Gurey. Diin Islaami oo Soomaali xambaarsan buu ah. Maanta gobolka Amxaarada 20% waa Islaam. Goojaam 25% oo iyo Amxaaraa waa Islaam. Axmed Gurey baa gaadhsiiyey. Waxa weliba aan kuugu darayaa, inkastoonaan halkaa ka odhan, Soomaaliduna ay ku diirsato, empire waxaa la yidhaha oo researchiga buugga aan wadaan ku helay, wax empire Africa ka kacay oo original ah, tii ugu ballaadhnayd innagaa dhisnay, tii Axmed Gurey. Waxay nagu soo xigta Maali, Mansa Musa, dhulka oo xashka ku tegi jiray caravan lug iyo kuwii Fulaaniga. Laakiin baaxad dul iyo ummad inta uu Axmed Gurey dowladdiisa ay gacanta ku qabatay innagaa ugu ballaadhan. Waxaan idhi markaa Axmed Gurey halgankiisu diinta Islaamka ayuu ku xidhnaa. Waxaan Sayid Cabdille Xasan oo modern Somali nationalism ama qowmiyadda iyo waana duuban tahay wuxuu ahaa baan idhi Sayid Cabdille Xasan. Dowladdii ay sameeyeen Aadan Cadde iyo Cabdirashiidna diinta Islaamkaa nuxur ahayd baan constitutionka. Diintaas oo kale iyo nidaamka I will say yes baan. Tan dadka waalan saasaan, tan dadka waalani ay wataan I will say no. Adoo hor fadhina I will say no right now. Mid baad aniga igu ogaanaysaa, weligay hadalkaygu ma qarsoona, waana cad yahay, factsna waan ku fadhiisiiyaa. Hadda buuggan aan wado waxyaabahan ka mabsuuday waxa weeye, I am proud to be Muslim, sababtoo ah inta aynu Islaamka faafinay Soomaalida yaryareed arkayso cid faafisay ma jirto. Halkanaynu ka qaadnay Zaylac iyo Banaadir iyo Raas Xaafuun iyo Raas Caluula, Asmara agteedaynu geynay. Dadku waxay moodaan marka la leeyahay Ardulxabash, Allah yabaarik Ardulxabash, buuraha may soo dhaafin Aksuum markay asxaabtii soo gashay ayagoo oroda. Dadka faafinaya Saacudiin ilaa qarnigii 13aad, kii 14aad waa innaga. Xataa waxay ku jirtaa memorieska ay qoreen boqorradii Kiristankeen la dagaalamaynay, waa qoran tahay in ay Soomaalidu Islaam ahaan cid kale oo la sheegayo oo Kiristanka kula dagaalantay mandaqadan Geeska Africa aan Soomaali ahayn ma jirto. Marka anugu la maqlaysan maayo musheekhda qaarkood, laakiin factska aan hayo iyo xadaaradda Islaamku meesha iga taagan tahay maalintaana waan idhi, waxaan diidanahayna waa og yihiin. Waxaan yaryara hadda ciyaalku qorqor maanta aad baan uga xumaaday qolyo meeshiinana inay wax tuurtuureen. Very sad. You know why? Because inta meeshan ay u qabteen intaan u qabtay baa ka weyn 30 sano. Haddana waxaan ogolahay qolyaha ilmaadeerada iyo adeeraday inaanu iskara fadhiiso. Caawa ballan leenahay baan u malaynaya haddaanay ballanta ka bixin. Waa mahadsantii. Tan projectska intaasaan kaga baxaya. Ilaahay inuu arsaaqo. Maba aamin horta sideedaba buuggan ku wado dowlad waxa la yidhaah dawli wuxuu xidhiir la leeyahay morality iyo diinta. Innagu markuu Axmed Gurey uu waday teenna uu cirkaa marayay, Yurub waxa ka soo baxay rag la odhanayey Westphalian, dadkii iyana diinta hindisay. Labaduba waxay ka imanayeen xarunta diinta, because dadkii inaad nidaamiso wey. Dowlad wax kale maaha, uu adeeg ummadda, nidaamin dadka, inaad meel ku toosiso, inaad cadowga ka ilaaliso. Wakii nebigu yidhi dagaal ha gelin haddaadan ummadaada maatida iyo dad caruurta iyo dumarkaaga aadan difaaci karayn. Kan gaaladuna waa saas, diintu dadkay nidaamisa. Laakiin innaga waxay nugu dhahay mataqaana toodii waa anba qaatay. Axmed Gurey haddaanu dhiman lahayn, versionka dawliga diinteenna ku dhisan adduunka iyo Tarkigii Ottoman Empireku teenna maanta la qaadan lahaa, innagaa dimuqraasiyadda qori lahayn. Haddana Soomaalida challengega ina hor yaalla ama dhibta ina hortaalla waxa weeye, sidee baynu isku waafajinnaa diinteennii iyo waxaan yareen ku dawarsanayna reer galbeedku? Maba aaminsaniba anigu tan reer galbeedku inay ummaddeenna runtii wax u qaban karto. You know why? Hadda reer galbeedku waxay aad ugu qushuucaan hablaha Soomaaliyeed ee Muslimka ay xijaaban, because rabshad badan bay ka ilaalisay bay yidhaahdaan. Kuwan runtii kuwanaad ku aragtaan dibadaha ee ku waashay TikToka.
Gaala waxaa ma rabto, teennanay rabtaa. Markaa challenge inoo yaalla innaga waxa weeye diinteenna iyo wax aan dibadda ka rabno saynu isku waafajin lahayn, iyadoo diinteennu ay nuxur tahay. Musheekhdana waxaan jeclahay bal inaanu maqraysanno, iyana tooda ay keenaan, natayda waanu iswaafajin doonaa. Arrimaha tan waa dood socota runtii. Tanaad sheegaysay projectska iyo reer North East gar bay leeyihiin baan ku yidhi. Actually chancena waa jira. Waxaa meesha jooga prime minister u dhaga nugul reer North East. Waxaan anuu aaminsanahay role aanu ka ciyaari doonaa wixii arrintaas la dhiraandhirin karo, waxna ka suuroobi kara inay ka suuroobaan. Waxaan aad sheegayso waa jiraan in moogtahay waxyaabo badan baa jira. For instance, rumorka waxaad maqlaysaan wasiir hebel hebel baa wuxuu xagliya. That's not true. Wax aanu Xamse, Prime Minister Xamse ogolayn, deputy prime minister ama wasiirka maaliyaddu ma samayn karo. Laakiin waa inaan gunteeda ogaanaa. I think leadership fiican oo hadda, for instance, igama aha inaan faaninayo, Maraykan aanu ka wada nimid, laakiin wasiir Hirad oo maaliyadda idiin haya, Soomaaliya oo dhan cid lafac noqon karta markay noqoto xagga maaraynta maaliyadda waa yaryahay. Isagana waa naqaan, kuwa kalena waa naqaan. Inuu wax soo ridi doonana waan aaminsanahay. Haddii aan si yaroo sheeko gaaban u hadlana, 60kii markay Soomaaliya ay dhalatay, dabaqadda la yidhaahdo technocrat, dadka dowladda wada, horta meeshana ugu badnaayeen, ama kuwii Cadan ka yimid ha noqdaan ama kuwo kale ha noqdaan. Anoo yar baan Hargeysa iman jiray, islaan ayadoo ina hebaan la yidhahda qaadkii ayagoo raxan raxan oo 20 wada socda bay odhan jirtay, "Raggaa ma taqaanaa? Waa saas iyo saas." Technical kama maqna, technical knowledge meeshan kama maqna, ama kuwa dibadda idinka jooga ha noqoto ama kuwa gudaha jooga ha noqoto. Keliya waxa weeye in uu nidaamku dego, in meeshii wax naga maqan yihiin laga raadsado. De aniga qudhayduna hadda meel baan idinka soo galaayo.
Anigu waxaan rabaa su-aal ka duwan inaan weydiiyo injineerka. Waa su-aal la xidhiidha halgankii deegaankan kusoo jiray muddada dheer. Barnaamij ama qodob aan mar maqlay baad ka dhawaajisay oo ahaa imberaadooradda Ingiriiska elite ka tirsan inay ku doodayeen in deegaankii Daraawiishta ama dhulkii Daraawiishta xukumaysay in laga dhiso dowlad loo aqoonsado, Soomaalida kalena ay racyad, yaanan racyad odhanay, inay maamulaan iyagu hoos tagaan. I think waxaan filayaa inay ahayd 1918-kii xilligaas, haddaanan khaldanayn. 2 sano kadib deegaankii waa la duqeeyey oo diyaarada loo adeegsaday oo xasuuq baa ka dhacay. Maxay yihiin wax factorskii sababay xaaladdan intay kasoo kaceen xaaladdan keenay deegaankeeni saa ka dhigay? Taa waxaan ugu xidhayaa xaaladdan hadda taagan deegaankeenna. Elite fara badan oo Soomaaliyeed iyo dad fara badan oo Soomaaliyeed baa taageersan dhulkan inay dowladi ka dhalato, dadkani waxay rabaan ay hirgalaan. Ma dhici kartaa khaladaad awoyaashin xilligaa galay inaanu hadda ka baaqsan karno oo deegaankana dib u noqon karo? Su-aashaas raba inaan ku weydiiyo.
Anigu su-aasha aan ku weydiinayo waa mid iska adigu marar badanna annaga nagu soo noqnoqotay, laakiin anagu aan waxu arag, laakiin barnaamijkeenan involved la iyo doodeenan meesha in ku hayno. Mudane, waxaa jirta inagu horta sideedaba haddaanu bulshada reer Waqooyi Bari nahay, dee dowladayada iyo maamulka iyo halgan, bulsho halgan baa nahay oo halgan baa ku qotontaa ee taariikhdayadu xilligii Daraawiishta laga soo bilaabay. Dowladdu dastuurka aan anagu ku shaqeyna ka baarlamaan ahaan dee iyo dowladoo dhanba dee ku dhisan tahay, waxaa ku jira laba qodob oo ka hadlaya halgankii Daraawiishta, qodobka 147, 148. Labadaa qodob weliba aad baa loo adkeeyey oo qodobada waxay ku jiraan aan waxba xitaa dastuurka haddii wax laga bedelo aan iyaga waxba laga bedeli doonin. Marka waxaa jirta qodobadaas waxay qeexayaan in lala xisaabtamo. Qodobada way badan yihiin nudqooyinka ku qoran, laakiin midda ugu weyn waxa weeye in Ingiriiskii gabodfalladii uu ka geystay deegaanadan lagula xisaabtamo oo garooshiyo uu ka bixiyo gabodfalladii iyo dhibaatooyinkii uu ka geystay ee u dambeysay. Xataa xitaa markii uu dagaalkii socday haddeer 2023, ciidamo Ingiriiska isaga oo uu biilo oo ciidankii Somaliland ee ka tirsanaya RRU-da ay gabodfalle ka geysteen deegaanka, iyagoo dee uu isagu mushaarka siiyo. Dastuurkeena ku yaalaan. Taa bedelkeeda inagu dee mashaariica iyo waxaasin ka hadlanaa. Ingiriiskana Isagaa dee World Bankiga qalinka u hayo. Ma lays odhan karaa dee innaga xitaa caqabad bay nagu tahay qodobadaas? Dad badan baa ku dooda in qodobadaas ay caqabad ku yihiin maamul goboleedka Waqooyi Bari, dastuurkeeda ay ku jirto in mashaariicaha iyo waxyaabahaas Ingiriisku uu ku doodo. Dee dadkan aniga ila dirirsan oo aan awligeen bays haynay deegaanadooda, haddeerna macquul ma noqonayso macnaha.
Buuggan meel waxaan ku xusayaa in dadka Soomaalidu, laakiin gaar ahaan North East, caalamka hadda la joogo, ay xaq iyo xeeladba u leeyihiin inay Ingiriiska ku soo ogaan dacwad magdhab ah, magdhow ah. Black Americanka oo 400 oo sano la addoonsaday, barnaamij dacwaday ku soo oogeen dowladda Maraykanka la yidhaahdo reparation, magdhow. Hadda gobolka aan ka imid way ogolaatay. Gobollada qaar baa diidan, laakiin gobolkan ka imid, maadaama liberal uu iska yahay, way ogolaadeen magdhowa. Hadda dadkii censuskii iyo ciddii la yaa u qalma iyo sidaynu ku siinaa iyo ma mar one time ayaa reerkii marka la ogaado la siiyaa inay kasoo tafiirmeen addoontii, mise barnaamijyaha loogu hirgeliyaa? Horta waa hirgashay. Haddii California la sameeyana, waxaa ku xigaya jaamacadihii iyo kambaniyadii ka faa'iiday addoonsiga madowga. Marka waxaa ku xigi doona dowladaha kale. Exactly, 100% waan aaminsanahay in arrintaas ay xildhibaan ka dhawaajisay la dabagalo. Anigana way igu soo dhacday markaan buugga qorayey. Waa xaq, waa wax adduunyada hadda dhex geli kara, waa wax dadyow badan oo la gumaaday ay hadda United Nationka iyo Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa iyo meelaha lagu gorto. Marka very beautiful idea, absolutely waa in la dabagalaa. Waa in in fact dowlad goboleedku arrintaa ay ku darsataa long term planningka iyo dib u dhiska iyo dabagalka taariikhda si loo dhigaba. Marka aad baan kugu raacsanahay, waxaan ku darayana ma jiro. I think dowladda dhexe, waan ogahay dhaqdhaqaaq xooggan baa ka socda in North East State xaqeeda ay hesho. Waqti dheer bay nagu qaadatay in dadyowga Soomaalida oo hadda iyagoo midnimadii raba ay fahmaan bal dadkani meeshay ka fikirayaan iyo dadkani waxay u diidan yihiin gooni isutaaga. Dad badan weliba marka lasii dhaafo meeshiinan wixii Taleex iyo ka hooseeya doodahan geli jirnay baan garanayaa. Xataa waxaad garan kartaa dadka loo diri jiray wadahadallada in dadkii qadiyadda lahaa la odhan jiray kama qaybgeli kartaan wadaxaajoodka. Haddana aanu ka qaybgelaya ka qaybgelayahay, laakiin wacyigii baa isbedelay. Waxa la arkay wax badan oo propaganda in la akhriyi jiray. There is a revision, dib u soo noqosho iyo garowsho. Soomaaliya ma jiri kar way gobollada qaarkood hadday ka go'aan way sii jiri kartaa, waa la riixriixi karaa. Gobolkan nuxur buu u yahay dowladdii la dhisay Julaay 1deedii 1960. Iyaga la'aantoodna khatar buu gelayaa. Wacyigaasina hadda meel kasta wuu gaadhay, waynanu ku dadaali doonaa. Thank you very much for asking that question. Ingiriis, yes, arrintaa aad sheeg, I'm glad. Dad madaxan ka maqlay waa pen handler, waa isagaa inoo haya qalinka United Nationka. Marka waan maqlay, iyadoo qoran ma arag, laakiin dad wargaleena oo weliba u dhadhow mashaariicda aan rabno inay sheegeen waa laga yaabaa, laakiin waa in gunteeda aan gaadhnaa. Waxaan u malaynayaa dowladda hadda jirta inaanay ka yeelin. Daraad waad arkaysay markii ugu horreysay uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadku si kale u micnaysteen, laakiin anuu saan u micnaystay, inuu ku yidhi communiquegii la soo saaray, inuu yidhi nagala hadla waxa amniga, laakiin arrinta daakhiliga waddankayaga annaga mas-uulka. Waxaan jeclahay dhici doontana in dowladda cidday dooni ha noqote in la yidhaahdo projectska haddaad na siinaysaan sidaan u maaraynayno annaga ku xidhan tahay, Ingiriiskana ha noqdee. Marka ha. Dooda horta, dooda ugu weyni waan hayaa, baarlamaanka Ingiriiska ay ka dhacday 1910 bay ahayd, 1910 bay ahayd oo laba dhinac loo kala saftay, laakiin dooddu in badan bay socotay. Markan ay aad Kofi la dili doono iyo kii marka dambe prime ministerka noqon doono, marka labaad soo noqdo Churchill, oo ku hungoobay oo runtii ku ceeboobay oo boqoradu ay ka xanaaqday, tiri waa maxay dadkan baadiyahe maalin kasta dagaal igu jabinaya.
Ayaa sheekadaas soo baxday oo ma ka baxnaa iyo ma ogtahay. Laakiin markii dambe dagaal weyn baa lagu qaaday Daraawiishta, saad ogtahayna way jabeen ilaa laakiin maalmihii ugu dambeeyey oo 1918 doodaasi way taagnay, seen uga baxnaa, iyadoo ah Sayidka muu jebin Ingiriisku, saddex xoog baa jebiyey: African King Rifle oo meel kasta laga keenay, askartii ugu fiicnayd oo ilaa Barma ka dagaalamaysay, iyo Indian Sepoy, iyo 3000-dii ee friendly rifles meelahan laga qoray oo Soomaalida ahayd. Iyo weliba khatarta ta afraad ee ugu sameyn waxay ahayd sheekhii Saalixiyada Saalax ahaa inta Sacuudiga, Ingiriisku Sacuudiga uu u tegey, uu yidhi: "Waan idin caawinayaa, laakiin nidaam aad Sayidka ku wiiqday isii." Baa Saalax loo tegoo la yidhi: "Boqorkii reer Sacuudiga wax nagala qaba sidaad Sayidka sabotage ugu samayn lahayd." Isna lugta qabto sheekadan muftiga marka dambe ay isqabsanayaan oo Sayidku leeyahay: "Hebel dili maayo." Xuseen miyuu ahaa? Marka arrintu way socotay. Haddaad leedahay nidaamkii hore dagaalka ma ku noqonnaa, I hope not, ma rajaynayo. Waktiguna sidii hore maaha, laakiin dee dagaalka meeshan aaggani uu galay, dagaalku midna waa mid aad u doonato, midna waa imposed, waa mid lagu saaray. Macnii dadku inay karayeen waxaad ku garataa wiilkii Hadraawi arrintii yareydee dhacday qaraxa yeelatay iyo meeshay gaadhay, taariikhdii bay beddeshay. It changed the whole history. Marka taariikhaha qaarkood way taxan yihiin, wax trigger, wax taariikhda qarxiyaa jira, laakiin wax soo taxan baa jira. Marka Sayidka jabku wax soo taxnaa oo meelo badan baa laga abbaaray, taasina ka mid bay ahayd.